Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaynaanka Wararka oo toddobaadkiiba saddex habeen aad ka daawataan telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qodobada xiisaha badan ee daawadayaal caawa barnaamijkan idinku hayna islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono intaan ku guda jirno, hadduu Allaha awooda mudan raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xalay kormeeray xarumihii caafimaad ee la dhigay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Farmaajo oo ka dhabeeyey waxyaabihii markaasi uu u ballanqaaday shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid a. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijkaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo maanta ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si uu uga qayb galo munaasabadda caleemasaarka ah ee lagu wada in 22-ka bishan ay ka qabsoonto magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan daawadayaal inta aan ku guda jirno ciidamada asluubta oo maanta u dabaaldegay sanad guuradii kasoo wareegatay ama sanad guuradoodii 47aad. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta afka hooyo ee afka Soomaaliga. Barnaamijka ayaan qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan oo ay ka mid yihiin magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, oo markaasi si weyn looga dareemayo qabanqaabada ah maalinta lagu wada in lasoo bandhigo bugaagta kala duwan oo ah maalinta berita oo taariikhda ay ku aastaysantahay 21-ka bisha labaad sanadka 2017. Qodobadaas iyo kuwo kale goordow u diyaar garooba. Anigoo Sabriye Xuseen Barre ayaa barnaamijkeeda la socodsiin doona islamarkaana soo saaray. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, caweys wanaagsan. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, qodobka ugu horreeya barnaamijka caawa, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay waxa uu kormeeray xarumaha caafimaad ee la dhigay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maalnimadii shalay ahayd. Tallaabadaasina waxay ka mid noqotay waxyaabo badan oo markaasi ay ka filinayeen shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha dalka Soomaaliya, taasi oo ah ujeedo markaasi soo jiidan karaan ama markaasi ay ku farxi karaan quluub badan oo dadka Soomaaliyeed ah. Waxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo markaasi xilli habeen ah booqda xarumaha caafimaad ee la dhigaa dad markaasi ku waxyeelooba qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa soo koobaysa wariyahayaga Nimco Xasan oo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan taliyaasha NISA, booliiska iyo asluubta ayaa waxa ay booqdeen dhaawacyadii dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii maalnimadii shalay ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir. Agaasimaha cisbitaalka Madiine Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in ka badan 30 qof ay ku dhinteen, 40 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, isagoona sheegay in gargaar ay u fidiyeen kuwaas oo ay ku jiraan caruur aada u yaryar.
Nasiib daro, lix markii emergency room ee la keenayay oo garaaba ahay, qadar ka bacdii waa dhinteen. Waxaa jiray lix kaleetood oo markii la dhaawacooda la baaray ay ahaayeen dhaawac fudud inay naga tageen. Intii ka soo hartay 40-kii kale oo soo yani soo hartay 34, 30-kaas iyo afartaasitood waan seexinay. Dhaawacyo kala duwanay qabeen, ma loo kala socneen rag iyo dumar. Dumar badanaa ku jiray, waxaa ku jiray ilmo caruur oo ilaa afar gaarayo. Hadda qaarkood qaybahay jiifaan. Madaxweyneheyna maanta waana soo booqday caawa.
Caawana soo booqday, waa ka filaynay inuu noo yimaado. Weliba xataa habeen madaxweyne noo yimaado caawa noogu horeyso. Aada ugu mahadsan tahay, madaxweyne. Si wanaagsan uu dhaawacyadii iyo u soo arkay, bukaamadii iyo dadkoodina moraalkooda aad buu kor ugu kiciyey. Waxaana uu noo ballan qaaday hadday jiraan dhaawacyo oo aana meeshaan lagu daaweyn karin in yacni dibadda loo qaado oo daaweyntooda la kaamilo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa marka hore u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii argagixisadu ay geysteen. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyada halista loo fidin doono daryeel caafimaad oo dibadda ah.
Horta waxaan rabaa inaan u tacsiiyo intii dhimatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa iyo jannadiisa siiyo. Kuwa halkan aan ugu nimid oo dee dhibaataysan oo xanuunsanna, dhaawacaas ka soo gaaray qaraxii maanta ee qoladii horarka ahaa ay u geysteenna, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu si deg deg uga kiciyo. Runtii dee waxa dhacay maanta wax aad iyo aad u naxdin leh weeye. Hal goob inay dad tiradooda 30 gaaraysa ay ku naf waayaan, dad 40 kor u dhaafayana ay dhaawac yihiin oo qaarkoodna maanta ay naf waayeen. Taasi waxa weeye cambaareyn keliya ma aha. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa weerar qaawan oo waxashnimo ah oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed oo aan kala socnayn, oo caruur iyo duqey iyo dumar iyo ragba leh, waxay galabsadeenna aysan jirin. Qoladaas horarka ah waxay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, waanaad aragtaan. Maaha waxay raadsanayaan dowlad iyo dad dowlad u shaqeeya ma aha, waxay raadsanayaan waa annagoo idil. Waxaa loo baahan yahay hal meel inaan uga soo wada jeesanno oo aan iska dhicinno. Ka dowlad ahaan annagu waxaan leenahay door, shacabkana waxaan ka rabnaa iyagana door kale inay hawshan ka galaan. Doorka shacabka wuxuu yahay, maanta waxa dhintay waa caruurteenna waaye, waa gabdhaheennii, waa ciroolaheennii. Waxa maanta meeshaas ku dhintay, waxa ku dhaawacan oo hadda xanuun la jiifana waa caruurteennii iyaguna iyo gabdhaheennii. Madaxweynihii qaranka anigoo ah waxaan ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno, kuwa dhintayna aan faamiladoodii, maxaan ku idhaahdaa, aan wax gaarsiino, si joogta aan wax u gaarsiino. Hantidii burburtayna insha Allah haddii ay Ilaahay dhaqaalina soo geliyana aan caawinno oo aan dib ula dhisno wixii burburay.
Nimco Xasan, Jubbaland.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka Kaynaanka Wararka ayaan weli isla sii ambaqaadaynaa. Sida hordhaca barnaamijka aad ku daawateen, waxaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, maanta ka ambabaxay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, kaas oo markaasi gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si uu qayb uga noqdo amaba uu uga qayb galo isaga iyo wafdi uu hogaaminayey munaasabadda caleemasaarka oo lagu wada maalin kadib inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasoo lagu caleemasaari doono madaxweynaha cusub ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa markii uu garoonka ka degay waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee iminka xilka haya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxauna markaasi sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay inuu doonayo amaba uu rajeynayo inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha ayaa shirkiisi jaraa'id waxa uu ku bilaabay sida tan.
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba ee lagu soo dhoweeyey garoonka iyo senatarada iyo socodkeyguna wuxuu ahaa socod ku saabsan inaan ka qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo dhacaysa 22-ka bisha, iyo dee Xamar sidii isbeddelka uga dhacay maana imana, bal inaan arko waxa ku soo kordhay. Waanan u mahad celinayaa guud ahaan intana soo dhoweysay. Aad baana ugu faraxsannahay isbeddelka dhacay, inkastoo anu ka maqnaa meeshii raggu ku kala hadhayeen, haddana dhaladaan ka fiirsanaynay. Waxaan u malaynayaa dadku inay fariintoodii guteen. Waxaana rajaynayaa inaan Insha Allah bal madaxda cusubna is arki doono. Aadna waxaan u soo dhoweynaynaa in bal sawirka guud la qaato iyo guud ahaan Soomaali iyo meesha ay taagan tahay sida hore uga socon lahayd. Macno ma samaynayso hebel baa tegey, hebella waa yimid, hebella waa waxayse, laakiin waxaa asal ah macno samaynaya in shaqada iyo wax kastoo la qaban karayo in meeshii ay horey joogtay hore ay uga sii socoto aan dib loo noqonin. Waana ka tacsiyeynaynaa shalay manaxayaashu dhibaatadii ay geysteen ee dadka shacabka ah ee suuqa jooga ay ku gumaadeen, iyagoo ka hadlaya inta qofeen dille isku tiriya, waalid oday ha noqdo, hooyo ha noqoto, ilmo yar ha noqdo, dhallinyaro ha noqdo, inay noocaa tahay waxay u fakareen ay wax u dilayaan. Maantana aan is leeyahay waa wax qof waliba uu arkayo. Qofka moodaya inay ciduun ehel u yihiin ama cid ka wejigabxayaan ama cid ka xarxiranayaan, qof waliba inuu ogaadaa loo baahan yahay. Marka waxaan is leeyahay in laga tacsiyeeyo oo aan ka tacsiyeyno dadka dhibku gaadhay waan sheegaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa, laakiin waxaa u baahan in kuwa nool laga taxadaro oo loo taliyo. Maalin walba way dhacaysaa. Inaan maalin walba tacsiyeyna waxaa ka muhiimsan inaan wixii wax ka qabanaan afjarro, oo tacsiyada waxaa keenaya waa dhibaatada taagan. Waayahan siyaasaddan mashquul ku ahayn, amnina looma jeedin, horumarna looma jeedin. Haatan waxay la tahay siyaasaddii waan ka soo gudubnayoo kursiga ninkii Ilaahay u calfay baa fadhiistay. Waxay u baahan tahay arrinta amniga maanta in laga hadlo oo wax laga qabto, oo maalin walba aanaan tacsiyeynin, aan wax ka qabanno dhibaatada dhacaysa iyo waxa u dhacaysa inaan tacsiyeyno. Maanta waa la tacsiyeyn, berri waa la tacsiyeyn, galabtaa la tacsiyeyn, laakiin waxqabad baan u baahanna. Aad baad u mahadsan.
Hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaan weli isla sii ambaqaadaynaa ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana maanta oo markaasi ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha labaad sanadka 2017-kan waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta farta Soomaaliga oo markaasi dad badan oo mas-uuliyiin isugu jira ay kasoo qayb galeen. Waxaana dadkii halkaasi kasoo qaybgaleen ka mid ahaa Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi khudbad dheer oo taariikhiga islamarkaana wax badan ka sheekeynaysa afka Soomaaliga iyo muhiimadda uu leeyahay ka hadlay guddoomiyaha akademiyada oo markaasi wax badan ka taariikheeyey afka Soomaaliga iyo sida uu markaasi u leeyahay qiimo badan oo ka duwan luuqadaha kale. Haddaba hadalkiisi ayaa waxaa ka mid ah sida tan.
Iyo ilaalisaysi horumarintiisa ay isugu yimaadaan dabaaldegaas ama farxadda dabaaldegaas sanadkan waxay kusoo beegantay farxad kale oo aada u ballaaran. Waxa weeye farxadda ummadda Soomaaliyeed maalmahan ku faraxsan tahay isbeddelka dhacay, ay ku faraxsan tahay madaxweynaha cusub oo ah madaxweyne ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba badankeedu ay jeclaayeen in hoggaanka dalka loo dhiibo. Farxaddaas oo aad og tihiin in ummadda Soomaaliyeed meela joogaanba guda iyo dibadba uu socdo tamaasheed kale iyo soo dhaweynteeda. Waxa ay ku soo beegantay sanadkan xuska maalinta afka hooyo xilli ay soo noolaatay rajadii ummadda Soomaaliyeed oo wakti waktiyada ka mid ah sidii wax dhintay oo kale loo arkayay. Marka farxadahaas isbiirsaday weeye waxa aynu maanta isugu nimid astaan. Marka munaasabad farxadeed ku jiro, khudbado dhaadheer iyo meesha muxuu ahaa sooma galaan. Waxaa waktiga badankiisa la siiyaa farxad bilayaasha, waxyaalaha farxadda bila oo ay ugu horeeyaan fanka iyo suugaanta. Waana ku faraxsanahay maanta in ay si fiican nooga soo dhiyeeyeen bahdii halabuurka fanka iyo suugaanta oo ay hormuud u yihiin Golaha abwaanadu ayna ka mid yihiin Abuxaafid iyo Banaadir oo intaba magaca qabanqaabiyaasha aan mahad ballaaran u celinayo. Marka mar haddaynan ahayn muxuu ahaa maalin yani khudbado dhaadheer, muxuu ahaa dad badan hadalka iga dambayn doonaan. Aniga mikrofoonka waxaa la iigu dhiibay in aan akriyo dambaal, inaan akriyo dambaal labada akadeemiya ee iska kaashaday munaasabadan ay ugu hambalyeynayaan madaxweynaha cusub oo dalka hoggaankiisa loo dhiibay. Hambalyadaas oo ka mid ah sida aynu wada ognahay qaybaha kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed waa tan ay maalmahaanu socoto kulamo munaasabadooda keliya ay tahay soo dhoweynta iyo hambalyeynta madaxweynaha. Annagu marka haddaan nahay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo Akadeemiya Goboleedka Soomaaliga, labada akadeemiye oo bahwadaagta ah, waxa aanu muxuu ahaa munaasabadani noo tahay munaasabadii xuska maalinta afka hooyo iyo munaasabad ka mida munaasabadahaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ugu hambalyeynayso madaxweynaha. Marka waxaa hadalkayga nuxurkiisu waa inaan idiin akriyo dambaalkaas. Hase yeeshee waxaan in yar oo hordhaca ayaan jeclahay inaan ka hormariyo. Hordhac macnaha gogoldhig u noqonaya waxa uu xambaarsan yahay dambaalkaas. Waxa uu xambaarsan yahay dambaalka iyo munaasabaduba. Macnaha munaasabadani waxay tahay cidda soo qabanqaabisay iyo hadafka munaasabadan yani loo sameeyey oo dadweynuhu uu muxuu ahaa ugu dabaaldego sanad walba maalintan oo kale. Marka dhowr erey oo kooban oo ku saabsan intaa haddaan ka yar hormariyo, waxa weeye sanadkii 1999-kii ayaa Qaramada Midoobay waxa ay jideeyeen in maalinta 21-ka February ama Febraayo ay noqoto maalin ummadaha adduunka ummad waliba ay samayso munaasabad weyn oo dadka lagu baraarujinayo inay afkooda ilaashadaan, afkooda qiimihiisa iyo inay ilaashadaan. Wixii intaa ka dambeeyey waxa weeye ummadaha adduunka oo muxuu ahaa qiimeeya afka iyo aqoonta waxa ay sanad walba u dabaaldegayeen maalintaas. Innagu haddaanu Soomaali nahay, waxay soo bilaabatay waqti dhow in maalintaas la barto oo la xuso. Waqti laga joogo dhowr iyo toban sano, waxaan oran karaa 15 sano, ayaa aanu ka bilownay magaalada London annagoo koox dhowr qof ah. Marka marba meel bay soo maraysay 15-kaa sano, tub dheer bay soo martay, geedi socod aan yarayn. Jabuuti bay kusoo horreysay oo naga soo dhaweeyey oo muxuu ahaa dadaal uu hormuud ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waad ogtihiin dadaalka uu maaragtay muxuu ahaa afka iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo qoraalka uu ku dadaalo, uu nagu soo dhaweeyey. Jabuuti sanado badan baa laga xuseeyey. Ka bacday dhulka Soomaalida magaalooyinka waaweyn oo dhan bay kusoo faaftay. Muqdishadan aanu joogno laga bilaabo ilaa magaalooyinka waaweyn oo dhan oo dibadda iyo gudaha dhulka Soomaalida ay joogto.
Maanta nin baa wuxuu igu yidhi hadda ka hor, wax la xusaya haddaad aragto waa wax yaraaday buu yidhi. Waxa markay badan yihiin ay isku filan yihiin iyagaa isdifaaca lama xuso. Baryahan waxaad aragtaan maalintii afka hooyo ayadoo la xusaya. Taa waxaa weeyaan waa werwer iyo walaac ka jira afka hooyo, dhibaatooyin waaweyn oo ku foole. Maanta waa maalinta xuska afka hooyo, waa maalinta isxusuusinta afka hooyo, waa maalinta ku baraarujinta afka hooyo, waa maalinta wacyigelinta afka hooyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta hawsha ballaaran ee isxusuusinta afka hooyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ka dhacaysa inay iska kaashadeen oo arrin uguba runtii Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga Oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Golaha Abwaanada. Arrintaa waa arrin uguba, waa arrinaan horay u dhicin. Aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynaynaa, waxaanan rajaynayaa inay middan daafur u noqoto wixii hadda ka dambeeyay inay munaasabaduhu sidaas oo kale u dhici doonaan. Intaa kadib, hadalka intiisa badan iyo nuxurkiisa iyo wuxuu yahay maalinta Doctor Afrax baan u dayi doonaa. Waxaan rabaa anigu inaan wax yar ka sheego oon idin baro Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waxay tahay. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, horta ereyga akadeemiyo waa xarun cilmi baaris wey, waa xarun afdaryeel wey, waa xarun hidda iyo dhaqan dhowr wey. Waxayna midaysaa akadeemiyadu dadka howlaha ka shaqeeya oo dhan ayay u tahay gogol. Keliya akadeemiye goboleedka ma aha, golaha abwaanada ee maanta barnaamijka iyo wasaaradda waxbarashada iska kaashaday ma aha. Cid kasta oo afka iyo dhaqanka ka shaqaysa akadeemiyadu waa u gogol. Hoolkaa way imaan karaan, wayna imaan karaan inay meeshaa wax ku samaystaan. Waxaan doonayaa marka taariikha kooban oo Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta inaan wax yar ka idhaahdo, anoo waktigana beeqaaminaya, dadka iga dambeeyana hadalka u reebaya. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waxaa la aasaasay 14-kii bishii Abriil 1975-tii. Markii hore waxaa la oran jiray Akadeemiyada Dhaqanka. Guddigii af Soomaaliga oo iyagu lahaa fikraddii lagu aasaasay, markay ogaadeen baahida akadeemiyadu inay ka ballaaran tahay dhaqan keliya, ayaa sanadkii 1979-kii magacii la ballaariyey, waxaana loo bixiyey Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, si cilmigii dhaqanka iyo afkiiba mas-uul ay uga noqoto. Akadeemiyadu waxay ka kooban tahay laba macad oo waaweyn iyo sagaal waaxood oo hoos taga. Macadka sayniska oo isagu cilmi baaris iyo wixii cilmi oo dhan shaqo ku leh, waxaa hoos yimaada macad waaxda.
Sidii uu sheegayey Afrax, gobollada oo dhan waxaan uga yeedhnay, inta gobol ee jirta waxaan uga yeedhnay dad baan uga yeedhnay, iyaguna soo bandhigay suugaantooda iyo farshaxanka iyo wax kasta xaggan oo tartan loo markaa ay isku arkeen dad aan weli iska ilaa Kismaayo, ilaa Puntland, ilaa Laascaanood, ilaa meel ka shaqaysa ay ka yimaadeen, oo aan ku dhiirigelinaynay in haddeed la hirgeliyo af Soomaaligii iyo suugaantii iyo farshaxankii iyo wixii hiddaha iyo dhaqanka u lahayd Soomaalidu. Ummad hadday ilowdo hiddaheeda iyo dhaqankeeda, waxa weeyaan waa ummad baabaaday. Sida runtaa markasta waa la calaacalaa. Waxa weeyaan wixii waddanka ka dhacay 25 sano ka hor, afku wuxuu ku xiran yahay dhaqaalaha dadka. Hadduu dhaqaalaha uu baaba'o, afkuna waa baaba'aya. Haddii isku xidhnaanta ummadda iyo siyaasaddu ay baaba'do oy xumaato, iyada waa raacaya. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu horeeya ee marka ay dhibaata dhacdo, dagaallo sokeeye dhacaan, dhaqaale xuma ay dhacdo, waxa ugu horeeya ee dhibaatadu gaadho waxa weeyaan waa af Soomaaliga. Waxay sababta ugu horeysa institutionadii waxa ka shaqaynayay ayaa baaba'aya. Wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare iyo waxbarashadii oo dhan waad ogeedeen, wasaarad ka nool ma jirto. Wasaaradihii, institutionadii iminka inta dowladaha kumeelgaarka la soo saaray, waxbaa la soo yaro kiciyey, waxbaa soo socda. Dhaqdhaqaaqa iminka aan arkaynana waxa weeyaan dib u dhiskii waddanka. Waxaana ugu horeynaya oo markaasi soo qabqabsanaya dib u dhiskii af Soomaaliga. Af Soomaaliga dowladdii kacaankii ugu horreysay siday ugu dadaashay waa la weydey. Muddadii yareeda gaabnay inta la gaaray iyo inta la sameeyeyba hay-adaha ee lagu dadaalay waa la weydeen. Marka waxa weeyaan waxaa waddanka ugu ducaysaan Ilaahay inuu nabadgelyadiyo taana soo celiyo, Ilaahay isku xidhnaantii ummadda iyo gobollada iyo qabaa'ilka iyo dadka inuu dib iskugu soo celiyo, in xaggaa maanta Dib looga soo amba qaado wixii la iloobay. Waa kala qoqobnaanta, isku tag la'aanta, waxaasoo dhan waxay keenaan inay dib u dhigaan dhaqankii iyo afkii iyo inay dib u socdaan. Midda kale, waxaa jira dad badan oo abwaanaha, dad badan oo qoraalo ah oo wax badan qoray, laakiin mashkiladda waddankan haysata waxa weeyaan ninkii hadduu fikrad keeno amba uu qoro amba wax suugaan uu sameeyo, isagu ma laha, ummadoo dhan baale, ma laha waxaa la yidhaahdo copyright. Af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Xuquuqda buugga amba fikradda. Waxa weeyaan heestii qofka la sameeyey amba gabadha la qaaday, 10 gabdhood oo kale ama meel kalea laga qaadaya, iyadu waa ka tagtay. Marka dhiirigelintii waxaad arkaysaa fanaaniintii iyo abwaanadu inay yihiin dadka ugu maaragtay dhaqaalo yarba markay doonaan, waayo fikradoodu baa markaaba laga qaadanayaa. Waana waxa adduunka la rabo in loo hayo oyna dhiirigelinayso marka inuu intaa iyo wax ka badan sameeyo, album buu sameeyo, walaa albumkiisa cid kale kama taabanayso. Waxa weeyaan fikradaha ciddii soo saarta in loo daayo, cilmi baarista ninkii bilaaba ee wax fiican soo saara in lagu magacaabo oo la yidhaahdo hebel buu ahaa oo lagu dhiirigeliyo. Waxyaabo badan oo markaa dib u dhigay inay waxaan hergalaan ayaa jira.
Hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Kaynaanka Wararka ayaan isla soo gaarnay. Sida hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen, maalinta beryaha oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha labaad sanadka 2017, waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto munaasabad markaasi lagu soo bandhigi doono bugaag badan oo kala duwan, taas oo ay kasoo qaybgali doonaan dad fara badan oo markaasi meelo kala duwan wax ku bartay, iyadoona markaasi ay xusid mudan tahay in qaar ka mid a qoraayaal markaasi Soomaaliyeed oo daafaha dunida ku kala noolaa ay markaasi kulmin doonto munaasabadaasi. Barnaamijka hadda waxaa markaasi qeybihiisa dambe marti ku ah, islamarkaana igala qaybgali doona Maxamed Cabdiqaadir Daauud Stanza oo ku magac dheer yahay, waxauuna ka mid yahay bara, waana bara markaasi jaamacadda Nugaal ah. Sidoo kale waxaa garabkeyga midig fadhiya Maxamed Nuur Shire oo isaguna markaasi qoraa ah. Labadooduba waa qoraa. Ugu horreyn waxaa kusoo dhaweynayaa Maxamed Cabdiqaadir Daauud Stanza. Kusoo dhawow barnaamijka Kaynaanka Wararka.
Mudane, aada iyo aad baan ugu dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Horna Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahad leh. Waan u mahad celinaynaa barnaamijka iyo TV-ga iyo adigaba. Dhabtii farxadday anigu ii tahay magaalada Kismaayo inaan caawa idinla joogo. Waa magaaladii aan ku dhashay, laakiin muddo dheer aan ka maqnaa.
In badan aad ka maqnayd.
Kadibna aan dib uga soo laaftay. Marka aad baa umahadsantihiin.
Waan gartay. Hadda waxaad dib ugu soo laabatay adiga oo qoraa ah, barana ka ah jaamacadda Nugaal, cilmi badanna xambaarsan, doonayana inaad ka qayb gasho munaasabadda maalinta beri ah lagu wada inay ka qabsoonto magaalada Kismaayo, 2 maalin socon doonta oo buwaag badan lagu soo bandhigi doono. Bal ugu horeyn dareenkaaga ku aadan adigoo markaasi bara jaamacadeed ah, qoraa sare ah oo dib ugu soo laabtay Kismaayo.
Dhabtii waxaan dhihi karaa waxaa qalbigeyga ku jiro afka ma cabiri kara caawa Daraadeed waan u hambalyeynaya bulshada reer Jubbaland iyo bulshada Soomaaliyeedba barnaamijkan ka qayb galaysa caawa ee noo qabtay.
Aad iyo aad.
Markii aan magaalada la igu soo marti qaaday barnaamijkan, hadiyado badan baan kolley magaalada u siday oo ka mid ah inaan anigu lafteedii aan imaado oon ka qayb gala muxuu ahaa barnaamijka. Dhabtii waxaan dhihi karaa waa horumarka lagu tallaabsaday ee qoraalka iyo afka hooye iyo muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed ee dhaqankeedii ee ku tallaabsatay in mar kale lagu soo bandhigo. Leanna bandhiga buugaagta magaalooyin badan oo Soomaaliyeed buu ka dhacayay. Waxaan filayaa waa markii koowaad ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada soo abaabushay iyo ciddii iska xil saartayna aad baan ugu hambalyeynayaa. Waana ku faraxsan inaan kasoo qayb gala, ragga kale ee qorayaasha ee Soomaaliyeedna aan wax isweydaarsanoo kala faa'iidno.
Aad iyo aad. Maxamed Nuur Shire dib aan ugu soo laaban doonaa. Weli adiga ayaan markaasi sheekadaada guda jirnay. Bal maxaa ka mida bugaagta aad adigu markaasi qortay ee soo aliftay ee adigu markaas hadda aad daabacday, dad badan ay daabacdeen?
Anigu kolley buugaag badan baan qoray, ilaa hadda lix buug baan qoray.
Aad iyo aad.
Buuggan la yidhaahdo Single Keys baa ka mid ah.
Oo waa diiwaan gabayadeeda afka Ingiriiska ah. Waxaa lagu Haa.
Oo luqadda Ingiriiskaad ku qortay? Waan gartay.
Marka waa buug diiwaan ah oo gabayadeeda ka mid ah.
Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah buuggan Haldoor oo asagana ah diiwaanka gabayadeyda afka Soomaaliga ah.
Aad iyo aad.
Oo insha Allahu buugagta lasoo bandhigay ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah buuggan novel weeyaan, waa The Beaming Blood ba la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Marka adi hadda buugagta aan sida labadan buug baan hadda keenay macradka ama bandhiga, laakiin buugag kale way jiraan oo aan qoro weli aan soo bixin insha Allah.
Lix buug baad qortay, saddex ka mid a hadda ayaad na tustay. Marka buugaagtan laba ka mid hadda luqadda Ingiriiska ku qoran, mid ka midana Soomaaliga. Marka kuwan bedelkooda oo Soomaaliya iyaguna ma diyaariso oo Soomaali luqadda Soomaaliga ma qortay si markaasi dadka Soomaalida ay uga faa'iidaystaan?
Mudana, waa su-aal aada u wanaagsan oo macquul ah. Dhabtii hadda ma turjumin buugaagtan.
Aad iyo aad.
Laakiin fi mustaqbalka dhow insha Allah waxaan rajeynayaa inaan turjumno say dadku uga faa'iidaystaan. Laakiin hadda uun waxay ku qoran yihiin afka Ingiriiska oo afka inta ugu badan anigoo wax ku qora ah. Marka laakiin insha Allah fi mustaqbalka qorshaha way ku jirtaa in la bedelo.
Qofba markuu wax sameeyo waxbaa ku dhaliya. Hadda sida taariikhda ah, dadkii hore amaba dadkii naga horreeyey ma aysan joogin casrigan, ma aysan haysanin waxyaabahan wax walba fududeynaya. Waxaa la isku adeegsan jiray gabayada iyo halkudhigyada markaasi caanka ah. Haddase waxaad muddaa inay fududaatay. Sababaha adiga kugu kalaftay inaad buug qorto oo maskaxdaada aada maasho maxaa ka mid
Dhabtii ani waxaan dhihi karaa waxaan qoraa ahaa anigoon iskuul la igeynin. Laan waxaan xasuustaa markaan yaraa, hooyaday markay suuqa aaday ilmaha walaalahay ay tiraahdo "Maxaan idiin soo iibiyaa?" Walaaladay waxay dhihi jireen "Nacnac noo soo iibiya." Waxaana waxaan dhihi jiray "Qalin ii soo iibiya, buug."
Iyo buug.
Marka Waan jeclaa inta yaraanteydii baan jeclaa.
Si aad wax u qorto. Aad iyo aad. Sax.
Kadibna anigu dalka Kenyaan iskuulkii ku qaatay. Kenyaatigu dhabtii Soomaalida way ka akhris badan yihiin. Sababtay doontaba ha noqoto, dadku aad bay wax u akhriyaan.
Aad iyo Sax.
Saa daraaddeed markii aan yaryaraynay iskuulka aan dhiganaynay baan bilownay inaan wax badan akhrino. Marka inta badan buugaagtii aan akhriyey, buugaagta dadkaas ama Kenyaatiga ha noqdaan ama ha noqdaan galbeedka Africa ama ha noqdaan cadaanka oo westernerska, buugaagtaasaan aad u akhriyey. Marka waxay igu sameeyeen saameyn fara badan inaan jeclaado inaan wax akhriyo, sababtoo ah qofka hadduu doonayo inuu qoraa noqdo waa inuu akhristo wanaagsan noqdo inta uuna noqonin qoraa wanaagsan. Marka ilaa yaraanteyda waan qoraalka jeclaa.
Waan gartay. 21-ka bisha labaad in bandhiga lagu aadiyo maxay kaaga dhigantaadi ka qor ahaan?
21-ka waa maalintii afka hooyo oo la xusayo.
Waan gartay. Sax.
Waxaan isleeyahay waa macno aada u wanaagsan bay sameyneysaa, laana bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa waxyaabaha inaga burburay waxaa koowaad inuu yahay afkii hooyo, qaab qoraalkiisii.
Aad iyo aad.
Haddana waxaad moodaa Soomaalidu inay dib ugu soo yara noqonayaanoo sida ay bulshada Soomaaliyeedba maanta usoo kabanayso afka hooyana inuu usoo kabanayo, laanna afkeena waxaan ognahay afka Soomaaligu luuqado badan baa weerar kusoo qaaday, ha ahaada Talyaanigu, ha ahaada Ingiriiska, ha ahaada afka Carabiga. Yani muxaawalaad badan baa jiro, isku day badan oo lagu soo qaaday. Waxaan dhihi karaa marka luuqad adkaysi badan oo aada isu difaacday.
Aad iyo aad.
Marka berrito oo afkii la xusayo iyo barnaamijka oo lagu beegay waxay macno weyn u sameyneysaa qof kasta oo Soomaali oo qoraalka jecel, qof kasta oo Soomaali ah oo doonayay in afkeena hooyo dib loo soo celiyo si sharafta, laana astaanta qofka lagu garto waa afkiisa hooyo. Markii afka hooyo lasoo celiyey ee la qadariyene, waxaa la qadariyey jiritaankii ummadda. Marka macno weyn buu sameynayaa anigu sidaan aaminsanahay qora ahaan.
Su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad moodaa dadka abwaanada ah ama dadka wax qora ama dadka wax alifa inta badan waxay dadka xusuusiyaan luuqadoodii ama afkoodii hooyo. Hadda waxaad moodaa sanadahan dambe in wax badan la bedelay amaba isbedel ku dhacayo markii la eego afka Soomaaliga. Adigu miyaad diyaarisay oo ma isku dayday in aad micnihii dadka aad ku dhiirigeliso in aysan ka tegin afkooda hooyo oo ay ku adkaystaan islamarkaana ay dhowraan?
Haa, haddii aan soo qaado tusaale ahaan hadda buuggan, waxaa halkaa kaaga muuqda sawiro.
Aad iyo aad.
Sawirada haddii aan wax yar kaa tusaaleeyo, greenkan aad arkaysa, cagaarka ah, waa hodantinimada dalkeenna iyo afkeenna iyo dhaqankeenna.
Cagaarka ah. Sax.
Buluugga waa soomaalinimadii.
Sax.
Halkaa waxaad ku aragtaa geed timir ah.
Geed timir oo aad u dheer.
Dal carbeed oo lagu daabacay buuggu ka tarjumayaa.
Sax.
Xeeb yar baad aragtaay oo magaalo xeebeedka Kismaayo aan ku dhashay weeyaan, uu u taagan yahay xeeb, yani inuu
Oo shimbirihii ay ka dulkacayaan. Sawir muujinaya in qoraxdii ay soo baxayso kale.
Cadceedda soo baxaysa waxaa weeye afkii Soomaaliga oo dib aan usoo celinayn dhibaatadii ku dhacday.
Sax.
Shimbiraha sii duulayaad arkaysa waa dadkii oo afkii ka tegay oon ugu baaqnay inay dib ugu soo laabtaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa sawirkaas Turjumaya, haa.
Marka waa sawir ka turjumayo in dadkii baaq loogu diray in ay micnihii afkii hooyo aysan ka tegin.
Noqdaan, haa.
Dib baan kuu soo laaban doonaa. Maxamed Cabdiqaadir Baa-uud Stanza, bara jaamacadda Nugaal ayuu kaasi ahaa. Dhankayga midig waxaa fadhiya Maxamed Nuur Shire oo isaguna ah qoraa sare. Maxamed Nuur, kusoo dhawo barnaamijka Kaynaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa baha TV-ga iyo agaasimahooda Jubbaland TV
Aad iyo aad.
iyo dhammaan bulshadii maanta Kismaayo ugu soo dhaweysay oo ay ka mid ahaayeen bahda qoraalka iyo akhriska oo qabanqaabinaya barnaamijkan bandhiga buugta ee Kismaayo oo lagu soo beegay maalinta afka hooyo. Aad baad u mahadsantahay.
Waa markii kugu horreyso aa imaatay Kismaayo sidaad ii sheegtay. Bal dareenkaaga ku aadan imaanshaha Kismaayo iyo wixii hore aad ka aaminsanayd?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Kismaayo imaado, weliba u imaado barnaamij noocan oo kale ah. Waxayna taa maaragtay ku tusinaysaa magaalada horumarka ay sameysay oo ula tallaabsatay sida magaalooyinka keyrkeeda ama magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee bandhigyada buugtu ay ka dhacaan. Marka inaan kusoo beegmo markii ugu horreysay oo Kismaayo lagu qabanayo bandhig buugeed, dareen farxadeed oo aad iyo aad u sarreysa ayay runtii igelisay. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan Kismaayo markii ugu horreysay imaado xilligan oo habeennimo 4 saac ay kusii dhowdahayna inaan halkan joogo waxay ka turjumaysaa magaalada horumarkeeda iyo ammaanka ay ku tallaabsatay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Haddaan guda galno, maadaama qoraa aad tahay Soomaaliyeed, bugaagta aad qortay bal kow iyo laba noo taabo. Meeqa buug baad adigu qortay intaad wax qoris?
Bugaagta aan qoray anigu waa shan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaan wadaa laba buug. Buuggan waa curadka bugaagteeda wey, Shaki iyo Shalay baa la yihahdaa.
Shaki iyo Shalay.
Shaki iyo Shalay.
Runtii shaki iyo shalay markaad fiiriso labadaas kelmadood, wax badan baad micnihii aad xasuusan kartaa, wax aad samaysay oo aad ka shalaysay iyo wax aad ka shakiday.
Sheekadu horta waa sheeko dhacday oo buugga ay ku saabsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxayna ka hadlaysaa labada erey ee buugga ciwaankiisu iska Ayay sheekadu xambaarsan tahay.
Uu xambaarsan yahay.
Ma doonayo dee inaan sii dhex galo oo dadkii akrin lahaa aan uga sii warramo, walow ay Soomaalidu jecel yihiin wixii ay akrin lahaayeen in loo sheego oo ay kaga kaaftoomaan akhriska.
loo dulmaro. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ka mid ahay dadka doonayay in dadka lagu soo celiyo ama lagu duwaba inay wax akhriyaan halkii wax loo sheegi lahaa. Marka Shaki iyo Shallaay waa sheeko dhacday oo ka dhacday Nairobi oo dhaba. Magaca ay wadata ayayna ka turjumaysaa, inkastoo sheekooyin kale oo buugga munaasabado ugu yimid ay ku jiraan. Marka buuggaas ayaa ah buugga ugu horreeyey aan qoro. Sidoo kale waxaan wadaa oo aan bandhiga buugta kaga qaybgelayaa buuggan kale oo Muuqaalada xiriirka.
Muuqaalada xiriirka. Waan gartay. Isagana muxuu ka turjumaya? Waa muuqaalo xiriir ah?
Maya, isaga wuxuu ka hadlayaa noocyada xiriirka wey, muuqaalada xiriirka.
Hadba micnihii sidii markaasi
Inta nooc ee loo xiriiri karo qaybo ka mid ah, sida loo sheekaysto, sida loo wada shaqaysto, sida laysu fahmo, sida telefoonka loogu hadlo, waxyaabaha keena telefoonka maaragtay dadka qaarkood ay isticmaalaan oo khaladaadka oo telefoonka ka dhaca.
Aad iyo aad.
Mawduucyo noocaasa ayuu buuggan ka hadlayaa. Labada buugna waa kuwa aan qoray ee banaanka hadda yaalla, kuwa kalaa soo socda oo dhowr ah oo Bidhaansho mid la yihahdo dhawaan soo bixi doona uu ka mid yahay. Marka labada buug ayaa hadda Kismaayo bandhigeeda buugta ugu soo talagalay. Iyaga ayaana insha Allahu tacaala biri geyn doonaa haddii la yidhahdo.
Oo aad uga qayb gali doontaa. Waan gartay. Bugaagta shanta ee aad qortay hadda, marka laga rabo kuwa aad soo wado, ma luuqadda afka Soomaaliga ay dhammaantood ku qoran yihiin?
Dhammaan af Soomaaliga ku qoran yihiin.
Ma jiraan marka iyagoo luuqad Ingiriis ku qoran ama luuqad kale, si bulshadaha kale ay markaas uga faa'iidaystaan?
Hadda ayaa taas aan ku tala jiraa, oo weliba kan Shaki iyo Shalay maadaama uu sheeko yahay, dad badan ay aada u xiiseeyaan sheekooyinka, ayaa waxaa jira isku day hadda maaragtay aan loogu tarjumayo af Ingiliish. Sidoo kalena haddii taas lagu guuleysto, luuqadaha kale insha Allah ee dadku akhriyaan sida Carabiga oo kale waa loo tarjumi doonaa, laakiin hadda waa af Soomaali.
Soomaalidii oo kala tagtay oo wadamo badan ku kala baaxday oo micnihii dalkii qaarkood ay baneeyeen, afka Soomaaligana laga yaabo inay dad badan ka tageen, iyagu bug isku dayo inaad ka qorto oo aad isku dayo inaad dib ugu dhiirigeliso in afkooda aysan ka tagin, mar walbana ay ilaaliyaan oo ay Si taxadar markaas afka hooyo ay kaalin mugla u siiyaan.
Runtii dhiirigelinta af Soomaaliga in dadku aysan ka tegin oo qoraalkiisii iyo akhrintiisii iyo ay maaragtay xoogga saaraan, usoo laabtaan, waa dadaal har iyo habeen aan wadno. Anugu waxaan ka tirsanahay xarun la yidhaahdo Awjaamac Cumar Ciise oo ku taala magaalada Nairobi.
Aad iyo aad.
Qaybteeda weliba cilmi baarista ayaan ku jiraa. Har iyo habeen waxaan u taagannahay bulshada dhaqankeedii iyo afkeedii in ay maaragtay usoo laabtaan oo ay xoogga saaraan, wax ku qoraan, iyada akhriyaan. Sidaa daraaddeed wacyigelinteedu ma yara, mar walbana waa u taagannahay. Laakiin waxaa jirta dhibaatooyin haysta dadka Soomaaliyeed oo nolosha oo dhan ay maaragtay qeybaheeda kala duwan ay haystaan, oo qaxa iyo dhibaatada iyo kala cararka uu ka mid yahay ayaa waxay keentay in afkii aan la siinin Uu lahaa mudnaantii uu lahaa ayaan dad badan siinin, dad badannaba ay u arkaan afkii inuu yahay af laga tegay.
Uu dhexda ka baxo.
Marka waan ku guda jirnaa in afka dadka loo soo celiyo oo ay afkooda waa hodan, sida uu qoraagu sheegayba oo boggiisa ku qoran, afkooda waa hodan, in ay afkooda maaragtay aaminaan, wax ku qoraan, akhriyaan. Dadaalkaas har iyo habeen waan wadnaa. Tusaale ahaan, ereyada Soomaaliga ah ee dadku ay khaldaan marka ay qoraal noqoto aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a tusaale ahaan, Soomaaliga waxaa ku jira ereyo laba dhac oo laba jeer laba laabma. Ereyadaas haddii aan shuruucda iyo qaabkay u qoran yihiin oo ay saxda ku yihiin aan loo qorin, waxaa laga yaabaa inuu macnuhu isbedelo, Macno kala sameeyo.
Macno kala sameeyo. Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, ba'du waxay ka mid tahay xarfaha laba laabma. Haddii xaraf laba laabma oo tusaale ahaan ba ah laga dhigo hal xaraf oo labalaabkii meesha laga saaro, Macno kaloo inuu yeeshaa laga yaabo.
macno kaloo yeelan karaa.
Tusaale ahaan, xabad iyo xabad. Xabadku waa halkaas.
Xabadna waa tii haddee wax lagu ridayey.
Xabadna waa tii Wax lagu ridayey.
Aad iyo aad.
Marka haddaad tidhaahdo qofkaas xabadkaa lagu dhuftay, macnaheedu waxaa weeye Laabtaa lagu dhuftay.
laabtaa lagu dhuftay.
Laakiin haddaad tidhaahdo xabad baa lagu dhuftay,
Xabad baa ku dhacday.
Waad ula jeedaa qofkaasi xabad baa lagu dhuftay, xabadkaa lagu dhuftay. Adna aad dhahday xabad baa lagu dhuftay.
Marka Ereyo saasoo badan baa jira oo Soomaaliga macnaheeda, macnihiisa macnaha aan ahayn uu sameynayo haddii qoraalka la khaldo.
macno kala yaal.
Marka waan ku jirnaa, waana u sheegnaa dadka, gaar ahaan xarunta.
Sax. Maalinta beri ah oo ah maalinta afka hooyo, 21-ka February sanadka 2017, waxaad nasiib u yeelatay inaad ka qayb gasho, hadduu Ilaah yiraahdo, munaasabadda ama bandhiga bugaagta maalinta beri ah. Maxay kaaga dhigantay ka qora ahaa marka kugu horreeya Kismaayo aad imaato, nasiibna aad u yeelatay inaad ka qayb gasho?
Runtii sidaan horeyba u sheegay, waa dareen farxadeed ayay gelinaysaa arrintaas. Magaalo walba ama meel walba aad tegaysid, waxbaa jira markaad imaanaysid dee maskaxdaada ku samaysma
oo kaa dhex guuxaya.
Kaa dhex guuxaya. Marka aad laabatidna sawir baad ka qaadataa. Marka ugu horreysay in aan barnaamij noocaan uga soo qayb galo maalintii la xusayey afafka hooyo, waa maalin caalamiya adduunka o dhan laga xuso. Laakiin si gaara dee afkeena hooyo maalintii la xusayey in ay munaasabadan kusoo beeganto bandhig buugeedka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale in magaalooyinka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed degan yihiin ay qabtaan munaasabado noocan oo kale oo bugaag lagu soo bandhigayo, waxay ku tusinaysaa dadku inay dib maaragtay usoo dhalanayaan oo horumarkii Afkooda.
kusoo dhiirinayaan afkooda ilaalin.
Magaalooyin horaa lagu qabtay oo qaarkood aan kaga qayb galay. Marka Kismaayo inay markii ugu horreysay aan la soo kowsada, anna markii ugu horreysay Farxad gaaray siinaysaa.
farxad gaara ku siinaysa. Waa tahay, aad baad mahadsantahay Maxamed Nuur Shire. Dib waxaan ugu laabanaynaa Maxamed Cabdiqaadir Daauud Stanza. Waxaan rabay in aan wax kaa weydiiyo haldoorka diiwaanka gabayada. Gabayadan adiga iskala saad sheegtay, bal hal iyo laba ka mida oo adigu aad turjutay, sifo caawa ay bulshada ku daawanaysa ay kaaga faa'iido.
Horta diiwaankani, yani hadda halkan waxaan hor yaallo laba diiwaan. Labada diiwaan eena hor yaallo midbo gooni weeyaanoo midkana hadda gabayadii Ingiriiska baa ku qoran, kanna waxaa ku qoran kuwii Soomaaliga ahaa.
Aad iyo aad.
Marka macnahoodana ma aha in ayaga kala turjumay, yani mid kasta midka kale wuu ka madax bannaan yahay.
Sax.
Marka waxaa weeye mid kasta iyo gabayo gooni oo xilligoodii iyo waktigoodii iyo dhacdooyinkoodii wato ayuu leeyahay. Marka laakiin caawa waxaan jeclahay barnaamijka Kaynaanka inaan maanso yaroo aada u kooban aan bal aan asagana kaga qayb galo. Maansada marka waxaa la yihahdaa Kismaayo.
Kismaayo.
Kismaayaa la yihahdaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay: kobciyay Kismaayaay, kaahi koonfur bariyey, kulmisadii dadkaygaay, kashkaad igaga taallaa.
Aad iyo aad.
Kow noloshayday, goobtaan ku korayay, Rabbi igu koryeelay, kashkaad igaga taallaa.
Sax.
Koriyaay kabseeyaay, karan loo hiloobay, loo wada kardhamayay, kashkaad igaga taallaa. Dekadii kifaaxay, kaash dheeman luuley, kaabadii dhulkaygay, kashkaad igaga taallaa. Xeebtii kalluunkay, kitaandhadii wadanigay, karar iyo hilaacay, kashkaad igaga taallaa. Kastamka kastamkiya asaaskaay, karuur caanadaayay, kabra awlal malabay, kashkaad igaga taallaa. Kabraalaha gargaaraay, dhaqaalaha kafeeyaay, karkaarkii midnimaday, kashkaad igaga taallaa. Kabtankii xorriyadday, xooggiyo kalkaygaay, koomka laga hagaayay, kashkaad igaga taallaa. Waxaan filayaa way yaro dheer tahay.
Dabcan waxaan filayaa waa dhowr beed oo dhammaantood ka wada bilaabanaya, islamarkaana kaskaad iga taalla ay kusoo idlaanayso.
Marka meesha ugu dambeysa waxaan leeyahay, qarankii kufee dhacay, inaad calanka kicisaan kaa filay Kismaayaay, kashkaad igaga taallaa. Soomaalida kan iyo kaa adoon kalaba qaadayn, dhalashada kor yeelo, kulligood mataane.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxamed Cabdiqaadir Daa-uud Stanza oo bara jaamacadda Nugaala ayuu kaasi ahaa, iyo sidoo kale Maxamed Nuur Shire oo isaguna qoraa ah kana yimid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayay kuwaas ahaayeen, isla markaana caawa qeyb ka ahaa ama waa qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijka Kaynaanka Wararka ahaa. Waa mahadsantihiin mudane.
Aad baad umahadsantahay.
Waa idin mahadcelinaya. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmaraya barnaamijkii Kaynaanka Wararka oo caawa aad ka daawanayseen telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Anigoo Sabriye Xuseen Barre ayaa soo saaray. Intaan barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.